Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxan oo noociisu ahaa miinada dhulka lagu aasay, islamarkaana laga haga ramuudka ah oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa waxaa la eegtay gaadhi noociisu ay yahay midka ay Soomaalidu u taqaano Ural oo ay saarnaayeen ciidamo milatari ah oo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, waxaana qaraxu uu ku qabsaday halka loo yaqaano Buurta Qowlo oo u dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Si dhab ah looma shaacinin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaadhay ciidanka Itoobiyaanka ah ee qaraxa gaadhigooda lala beegsaday, waxaana xusid mudan in qaraxa kadib ciidanku ay fureen rasaas fara badan. Ciidanka la qarxiyey ayaa la shaaciyey inay kusii jeedaan saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Janta Kundishe ee gobolka Hiiraan, iyadoo mas-uuliyadda qaraxaasi ay dusha u riteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa marar kala duwan sidan oo kale qaraxyo miino ula egtay gaadiid ay saaran yihiin ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya, waxaana dhinacyada dhowr goor oo hore dhex maray dagaalo kala duwan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ah oo aan ka fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahintu waxa uu usoo gudbiyey inay jireen khasaare soo gaadhay ciidankii nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, balse waxa uu tilmaamay in warbaahintu aysan goobta ka dhoweyn, sidaasi darteedna aan si dhaba loo baahinin khasaaraha rasmiga ah ee goobta kusoo gaadhay. AMISOM dhankooda wax wara kama aysan soo saarin jiritaanka in dhibaato ay kasoo gaadhay ciidanka wadada ku socdaalayay qaraxan lala egtay, balse waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay sameeyeen isdifaacid badan. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.